Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Warbaahinta qodobada caawa ay idiin soo tabin doonto waxaa ugu waaweyn ee qumanaheena aan ku xusi doono: maxaa ka socda gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Sool, mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil hordhac ciidan ah oo deegaankaas soo gaadhay, iyo dhaqdhaqaaqyo ka jira jiidaha deegaanadaas kulaala xuduudka Somaliland. Xaajadaas maxay daaran tahay? Maxaase laga filan karaa? Maxaase la gudboon? Amase maxay tahay tallaabada la filayo in Somaliland ay qaato? Dhanka kale, dowladda taagta daran Soomaaliya waxay xiriirka u jartay guud ahaanba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku eedeysay in uu u ololeynayo go-itaanka Somaliland. Maxaa iyana ka dhalan kara? Haddii Alla ka dhigo, waxaynu ku qaada dhigi doonaa ama kusoo qaadan doonaa qormadeennan caawa. Dhanka kale, guud ahaanba xaggee ayuu maraya dhaqdhaqaaqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaase laga filan karaa? Siyaasadda Geeska Afrika oo ah mid ruxmanaysa ayaanu iyana qormadeennan isku dul taagi doonaa. Dowladaha midoobay ee arrinta gacanka ama haatan ka taagan Baabulmandab ka midaysan iyo dowlado weli aan go-aan gaadhin, waxa weye arrintaa ka jahwareersan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qormadeennan qodobada iyo kuwa kale ayaan ku qaada dhigi doonaa. Intaa ka horeysa, fadlan nagu soo biir sidii caadadeenu ahayd haddaad nagu cusub tahay. Dhanka kale, dhammaanteen baan caawino dadka jilicsan oo barnaamijkeena dhextaal oo hamaan kusoo qaadano qormadeennan. Inantaas waxay leedahay dhakhtar dabadeed ila qaada ilmahaas, fadlan aan caawino intii karaankeenna ah, kadibna aan faahfaahinta qodobada iyo kuwa kale isugu soo noqon.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaadhay saraakiil ciidan oo ugu sarreeyo sarkaalka u sarreeya ciidanka booliska Soomaaliya, ninka loo yaqaano Asad Diyaano, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhammaanba mas-uuliyiinta deegaanka soo gaadhay waxa ay u socdaan ama hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo la filayo maalinta Khamiista in deegaankaas Laascaanood ay soo gaadhaan, oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa la filayaa in raxan wasiiro ah oo kamid ah xukuumaddiisu ay soo raacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan kaga jawaabaya aqoonsiga Somaliland heshay, markan waxa uu door bidayaa in deegaanka Laascaanood uu yimaado, islamarkaana uu ka rido go'aamo colaadeed oo Somaliland ka dhana. Haddaba maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan kara kow, in colaaddii taalay Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, guud ahaanba loo soo raro magaalada Laascaanood, dadka reer Soolna ay noqdaan Muqdisho cusub 2026 wixii ka dambeeya, islamarkaana ay noqdaan goob ay ku loolamaan dowladaha kala duwan ee kala fikirka duwan. Shacabka reer Sool waxay waajihi doonaan maalmaha soo socda go'aano qadhaadh, waxaanay martigelin doonaan dagaallo aanay iyagu mas-uuliyaddiisa lahayn. Waxaa ka dhalanaya inay dadka reer Sool saxeexaan oo raalli ku noqdaan inay bilaabaan dagaal aanay nabaddiisa iyo go'aankiisa midna aanay haynin. Waynu ogeynaa Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 bilooda Laascaanood muu iman, oo caleemasaarkii Firdhiya ayaa 5 bilood u baaqday. Iminka haatan fursaddan waxaa soo dedejisay isagoo Somaliland kula dagaalamaya inuu yimaado. Nasiib darro, shacabka reer Sool arrintaa waxba kuma bedelan, maamulka hogaaminayaana waxba kagama bedelan arrintaas, balse waxay saxeexeen colaad aanay go'aan ku lahayn nabaddeeda. Waxay saxeexeen dagaal aanay joojin karin, hadduu joogsamana aanay sii wadi karin. Shacabka reer Sool waxay martigeliyeen colaad taallay koonfurta inay soo raraan, iyaguna ay noqdaan miidaan lagu dagaalamo. Inkastoo nasiib darrada ay siyaasadda ka filayeen inay waxa weeye siyaasad ahaan Ay ku faa'iidayaan. Laakiin imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa cilaaminta dagaal labaad oo ka dhaca gobolka Sool. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna waxay caddaysay mowqifkeeda arrintaas ku aadan, balse shacabka reer Sool iyo garaadadii Sool ayaan arrintan guud ahaanba iyagu ka hadlin. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay arrintaasi oo khatarta labaad arrintan ay ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka jawaabaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbedelada ay samaysay, imaanshihiisa Laascaanood muxuu Somaliland saameyn ku yeelanayaa? Somaliland walba Laascaanood waa ka maqnay, Xamsena waa yimi. Xasan hadduu yimaadana Somaliland mid u joogsanaysa ma aha. Shacabka reer Soole Somaliland iyagaa u baahan. Imaanshihii Xamse waxba kama bedelin Somaliland, imaanshaha Xasanna waxba ka bedeli maayo, walow ay tahay dee waxa weeye dowlad Somaliland xuduudkeedu yahay, walow dhul Somaliland ka tirsan ay tahay, haddana waxaa la eegaya siyaasad ahaan muxuu ka jari karaa. Siyaasad ahaan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda midna waxba ka tari mayso. Xukuumadda Somalilandna go'aankeeda waa caddays, waxaana suurtagal in dagaala ka dhacaanba ay dagaalka ka hortagto arrintaas, ay xuduud kaga jawaabto. Walow aan xukuumadda go'aanadeeda ka hor dhacaynin, haddana marka laga tago waxa dhici kara oo ah dagaal, Somaliland muxuu saameyn ku yeelanayaa? Waa waxba. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu wax u tarayaa? Waa waxba. Yuuse wax yeelaya? Waa shacabka reer Sool. Shacabka reer Sool waxay damaanad qaadeen ama ay martigeliyeen colaad ka fogeyd. Waxaana laga filan karaa in dagaalo gobolkaas ay ka curtaan. Dhanka kale, guud ahaanba garaadadii ayaan arrintan wax talaa laga weydiin oo meesha ka maqan. Taasna waxaa ka dhalan kara waxa weeye ay muujinaysaa in guud ahaanba garaadadii iyo nimankii meesha ka buturin jiray aanay tala gacanta ugu jirin. Waayahay, inta haddaan kaga soo noqono xarunta gobolka Sool, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa deegaanada ka jira. Saacad kastana waa suurtagal in wax ka dhacaan, balse warbaahinta Ayatiin si toosa bay arrinta isha ugu haysaa. Dowladda Soomaaliya mar tole ay shireen golaheedii wasiiradu waxay xiriirka u jareen guud ahaanba isu taga Imaaraadka Carabta. Xiriir ganacsi iyo kii siyaasadeed iyo kii waxa weeye diblomaasiyadeed waxbaa waa u jareen, iyagoo u sababeynaya inay Somaliland xiriir la leedahay Imaaraadku, isla markaana Imaaraadku ku ololeynayo Somaliland in la aqoonsado. Waayahay, waxaa yidhi karis xun iyana kuwa wax le dowladda Soomaaliya Imaaraadka muddooyinkii u dambeeyey waxay la gashay heshiisyo waaweyn. Imaaraadkuna waxaa mid ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeray Soomaaliya. Caawa golaha wasiirada ee Soomaaliya waxay sheegeen guud ahaanba in la joojiyay xiriirkii dowladda Soomaaliya ay lalahayd Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu sababeynayo xiriirka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo iska ah dowlad taag daran, go'aankana wuxuu noqon karaa go'aan ay runtii araxda kaga jabto, waxa weeye saameyn weyn ku yeesha. Dhanka kale, waa go'aan Somaliland wax weyn u jaraya oo sababaya in Imaaraadku si weyn ula safto Somaliland. Waynu ogsoonaho go'aankan maaha go'aan ka yimi Soomaaliya ee waa go'aan ka yimi Sacuudiga. Markaa Sacuudiga isagoo raali gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu Imaaraadka meesha ka saaro. Balse Imaaraadka Somaliland waa u faa'iido, oo Imaaraadku waa dowladda koowaad iminka baa aqoonsiga la raadisay, waxay noqon doontaa dowladda labaad aqoonsata haddii Alla ka dhigo. Weli Xasan wuxuu isku qaadaya gidaaro kala duwan uu kaga jawaabayo aqoonsigii Somaliland heshay, balse dhammaan waa gidaaro guuldarro ayuu garaacaya. Waa u wada joognaa waayo wixii ay dhalaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil ayaa maraya guud ahaanba Afrika, isagoo ka ololeynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo in dowlado cusub ay ku dhawaaqaan marka wasiirku dalkiisa uu ku noqdo. Maanta wuxuu joogay Itoobiya oo dowlad oo kala kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Waxyaabaha la filaya inay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland ba kow ka ah. Dhanka kale, heshiis ayaa ka dhacay dalka Jabuuti u dhexeeya dowladda Masar iyo Eritrea oo ay ka midaysan yihiin in Itoobiya aanay bedhelin, xilli maalintii shalay tolaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka digay dalka Jabuuti. Balse taasi markuu saa uga dhoofay dalka, waxaa heshiis ay la gashay Jabuuti Masar iyo Eritrea. Itoobiya ayaa raadinaysa jid kasta oo ay ku helayso bad. Dhowaanahan Itoobiya waxay helaysay dekedda Casab. Dowladda Masar ayaa la siiyey dekeddii Casab oo imika hadda wixii ka dambeeya maamuli doonta. Itoobiya ma ku qasbanaan doonta in Somaliland ay ictiraafto si ay bad u hesho? Waa su'aal iyaduna meesha taalla. Saaxiib yaal, guud ahaan boqormadeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo nolol kulanti isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogta waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.